الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أولا waxaan isu dardaarmana walaalayaal Alle subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dardaarankiisa weeye uu inoo dardaarmay, waana dardaarankii rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu ummaddiisa uga tegay, ugu dardaarmay. Qofka Alle ka cabsada adduunkana nolol wanaagsan buu ku noolaadaa, aakhirana wuxuu helaa inuu ciqaabka Ilaahayna ka badbaado, raallida Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo jannana uu helo. Walaalayaal, si aad maqlaysin, khudbaddeenna jumcadu waxay ku saabsanayd mowduuc ka mida mawaadiicda lagu helayo ama waxyaalaha lagu helayo ajarka iyo xasanaadka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey ummaddan awqaad iyo wakhtiyo dheeraadka faraa'idii iyo cibaadaadka ay samaynayeen si ay u helaan maxay? Ajar iyo xasanaad fara badan oo camal iyo camal yar ay ku helayaan cibaado badan, cibaado yar ay ku helayaan ajar iyo xasanaad badan. Waxaanu ku jirnaa wakhtigii la gudanayay faraa'idii ama faradkii xajka oo ka mida rukun ama tiir tiirarka islaamka ka mida. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana qofkii awooddiisa uu siiyo inuu soo xajiyo oo uu beytka Ilaahay soo booqdo, fariidadaas ama rukunkaana iska soo rogo ay waajib ku tahay. Haddaba xajkii wakhtigiisii waa la galay. Dadkii aan xajka aadin maxaa u nafa? Maxaa ay faa'iido helayaan iyagu? Miyuu iska fadhiisanayaa maadaama xilligii xajkana lagu jiro, dadkii xujaydana ay tageen? Adigaagan magaalada jooga ama xilligan aan xajka aadin ama aan soo xajiyin oo fariidada aan iska gudin, adigana faa'iidooyin fara badan iyo ajar iyo xasanaad fara badan baad helaysaa haddii aad qaadatid dardaarankii iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam tilmaamaha uu sheegay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa maalin maalmaha ka mida waxaa u yimid niman saxaabo ah oo ashkata ah. Waxay ka ashkatoonayeen oo ka dacwoonayeen dadka hantilayaasha ah. Waxay ku dhaheen: "Rasuulka Ilaahayow, nimankii hantilayaasha ahaa ee lacagtii xoolaha heli karayay ajarkii iyo xasanaadkii bay naga qaateen. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu inagu faray in loo kala baratamo oo loo dheerayo, lagu tartamo daacaadkii, cibaadaadkii, sida loo kala ajar bato." Si alle ajiga niman tartan ku jiray ahaayeene, waxay dhaheen tartankii meelba wax ka xumaadeenoo nimankii waa nala soomayaan, salaaddii way nala tukanayaan, waa nala dikriyayaan, laakiin waxaanan haysan bay na dheer yihiinoo xoole ayay na dheer yihiin. Xoolahaas way sadaqaysanayaan, masaakiinta bay ka caawinayaan, xajkii iyo cumradiina way ka aadayaan. Annagii intii kaleo dhan waa ka simannahay, laakiin xoolihii kama simin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ma idiin sheegaa wax haddii aad samaysaan kuwa idinka horreeyana aad ku gaadhaysaan, kuwa idinka dambeeyana aydin soo gaadhayn, inta aad ku dhex nooshihiinna aad noqonaysaan kuwa ugu fiican?" Haa, bay dhaheen, Rasuulka Ilahi, waaba intaa u baahannahay. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: "Waad tasbiixsanaysaan, waad xamdilaysanaysaan, Allahu akbar baad dhahaysaan salaad kasta 33 jeer. Salaad kastoo aad tukatid, subxaana Allah baad dhahaysaa 33 jeer, alxamdu lilah baad dhahaysaa 33 jeer, wallaahu akbar baad dhahaysaa 33 jeer. Waxay la mid tahay sadaqo aad bixisay intaasoo tiro ah oo sadaqo aad bixisay bay la mid tahay. Waxayna la mid tahay xaj aad soo xajiday ajarkii aad ka heli lahayd oo kale. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalahaas waa dikriga mudlaqa Ilaahay subxaana wa tacaala la xusayo, adkaartaa salaadaha ka dambaysa, gaar ahaan saddexdaa dikriya inuu qofku dhaho Allah subxaana Allah, alxamdu lilah, wallahu akbar. Waa wax daqiiqad ama wax ka yar ama wax in yar ka badan qofkii badiya uu gaadhayo. Intaasaad waxaad ku helaysaa ninkii hantiilaha ahaa xajkiisii iyo cumradiisii iyo sadaqadiisii ajar u dhigmo oo kale baad ku helaysaa. Waxyaalaha qofka aan xajka Ilaahay u fududayn uu ku helayo ajarkii xajka, laakiin uunan kaga dhacayn xajku, markuu qofku aadayo mar wuxuu iska soo gudayaa waajib Ilaahay subxaana wa tacaala saaray oo amarka Ilaahay buu qaadanayaa. Waa marka labaadee ajar iyo xasanaad iyo fadaa'il dheeraadu raadinaya. Waajibka uu ku saaran yahay oo markii Ilaahay subxaana wa tacaala aad awooddeeda iyo qudraddeeda yeelatid baa lagaa rabaa, laakiin xasanaadkii iyo muxuu ahay darajaadkii uu helayey oo kale baad helaysaa baa laga wadaa axaadiista.
Waxaa ka mid a waxyaalaha lagu helo darajaadka iyo xasanaadka qofka xaajiga ama muctamirka uu helayo aljuluusu fi lmasjidi lidikri illaahi bacda alfajr. Qofku inuu fadhiisto salaada fajar ama salaada subax intuu jamaaco ku tukado, masaajidka fadhiisto, Ilaahay uu xuso, Qur-aan akhriyo, dikri adkaaru sabaax akhriyo, Ilaahay subxaana wa tacaala weyneeyo, ammaano, ilaa iyo qoraxdu ay ka soo baxdo. Qoraxdu markay soo baxdana tukada laba ragcadood oo sunno ah, kadibna iska taga. Qofka ilaa iyo heerkaa gaadha, rasuulku wuxuu uhi: man sallaa alghadaata fii jamaacatin uma qacada yadkuru Allaha xataa tadluca ashamsu. Qofka fadhiista masaajidka ku tukada salaada jamaaco, salaada subax, ilaa iyo qoraxdu ay ka soo baxdana fadhiyo masaajidka, kadibna laba ragcadood ku tukada, kaanat lahu ka ajri xajatin wa cumratin taamatin taamatin taama buu yidhi. Wuxuu la mid yahay sida qof helay ama ajar iyo xasanaad u dhigma xaj iyo cumro dhammaystiran, dhammaystiran, dhammaystiran. Saddex jeer buu ku celiyay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Waa camal yaroo fudud, aan hadday ugu badanto saacad ilaa saacad iyo bar aan gaadhayn ama kaba yar. Intaas oo aad masaajid ku nagaatid, dikri iyo xus Alle subxaana wa tacaala iyo Qur-aan akhrisaad ku jirtid, baad waxaad helaysaa ajarkii uu heli lahaa qofkii cumrada iyo xajka aaday. Waxaa ka mid a waxyaalaha qofku ku helo ajarkii cumrada iyo xajka, qofku inuu gurigiisa ka soo baxo isagoo dahaaro qaba oo weyse qaba, uu soo aado masaajidka si uu ugu tukado salaaddii jamaacada. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofka ka soo baxa gurigiisa isagoo dahaaro qaba, soo aada masaajidka si uu maxay ugu tukado salaadaha maktuubada ahee waajibkaa, fa ajruhu ka ajri alxaaji almuxrim. Wuxuu la mid yahay ajarkiisu sida mid xajiyey oo weliba xarman aan weli xalaaloobin ajarka uu helayo oo kale ayuu helaya. Waxaa ka mid ah acmaasha lagu helayo fadaa'isha ama ajarka xasanaadka uu helayo qofka xaajiga ama muctamirka, waxaa ka mid ah qofku inuu masaajidda yimaado iyo goobaha muxuu ahay cibaadada si uu u dhegaysto wacdiga iyo duruusta iyo muxaadaraadka iyo xalaqda dikriga ama xilqooyinka cilmiga, ama isagu u akhriyo. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam, xadiiska Abi Umaamata Albaahiliyi radi Allahu canhu uu warinayey baa wuxuu yidhi rasuulku: man gadaa ila almasjidi laa yuriidu ila an yatacallama khayran aw yucallimahu kaana lahu kaajri xajatin taama. Qofka masaajidka soo aada aan niyad kale wax kalena aan u socon inuu cilmi barto ama cid baran mooye, wuxuu leeyahay sida ajarka uu helayo midka xaj aaday oo kale, qof xajiyey oo weliba taama, ajarkiisiyo taam oo kale buu leeyahay. Inahaas waxaan ku helaynaa waa acmaal kooban, afar uun baan sheegay, waxaa laga yaabaa inay ka bataan oo muxuu ahay acmaal kalena ay jiraan, laakiin qofka intaa intuu ku dadaalo ayaamaha fadliga badan wuxuu helayaa qofkaasi acmaashaas iyo ujuurtaa faraha badan. Marka haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala kuu qadarin inaad waajibka iska soo gudid, intii Ilaahay subxaana wa tacaala ku siinayo fursaddaas ku dadaal wixii beddelkiisa ahaa ee ajarka lagu helayay. Laakiin gacmaha isku laabana odhan maadaama aan xaj waayey ajarku yuuna ku dhaafin haddaad xaj weyday. Walaalayaal, intaa markaan kaga soo gudbo arrintaas, waxaa inoo soo dhow insha Allahu tacaala maalmaha dhow maalin weyn. Maalintaa weyn Ilaahay subxaana wa tacaalana agtiisa ku weyn waa yowmu Carafa, oo ku beegan haddii Ilaahay subxaana wa tacala ina gaadhsiiyo yowmu thulathaa. Maalintaas dhowr tilmaamood ay leedahay maalintaasoo gaar la tahay iyo dhowr dardaaran oo aanan badin doonin baan insha Allahu tacala isu taagaya. Maalintaasi waa maalin weyn, waa maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala diinteennan iyo sharaacideenna inoo dhammaystiray. Waa maalintay soo degtay aayadda Qur-aanka: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maalintaa isagoo Carafo taagan baa Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu kusoo dejiyey Nebi Maxamed aayaddan: maantaan idiin dhammaystiray maxay diintiinna oo nicmadeedu idinku dhammaystirantay, waxaanan raalli idinka ahay inaad qaadataan islaamtinimo diin ka dhigataan. Cumar ibnu Khadaab baa waxaa u yimid nin Yahuudiya, markaasuu yihi: Amiirulmu'miniinow, aayatun fii kitaabikum, aayad Qur-aankiina ku jirta, haddii anaga oo Yahuud ay nagu soo degi lahayd maalintaa waxaanu ka dhigan lahayd ciid baanu ka dhigan lahayd. Markaasuu waa aayadee? Markaasuu aayaddan u sheegay ku yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum. Markaasuu yidhi: maalintay soo degtay baanu garanaynaa, meeshay ku soo degtay baanu garanaynaa, xilli goobtay ku soo degtay iyo xilligay soo degtay iyo maalintay soo degtay baanu garanaynaa. Maalin Carafa bay soo degtay iyo weliba maalin Carafo iyo Jumca oo joogaan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo taagan.
Banka Carafa bay ku soo degtay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Maalintaasi waa maalintaa Ilaahay subxaana wa tacaala saa u weyneeyey. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam baa wuxuu tilmaamay: maa min yowmin afdalu cinda Allahi min yowmi Carafa. Ma jirto maalin Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa maalinnimo kaga weyn maalinta Carafo. Xadiis kale wuxuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ku tilmaamay maalintaa fadligiisa isagoo sheegaya iyo fadaa'isha ay leedahay: waa maalinta ugu badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ka xoraynayo naar, waa maalinta Carafo. Wuxuu kaloo tilmaamay maalin uu ka dullaysan yahay shaydaan oo cadowga Ilaahay iyo cadowga muslimiinta ah inaanu jirin maalintaas. Maalin uu ka dullaysan yahay oo ka foolxun yahay oo ka muxuu ahaaye qamuumiye iyo qamandhaco badan yahay ma jirto maalinta Carafo. Hal maalin buu ka dullaysanaa, buu yidhi rasuulku sala Allahu calayh wasalam, waana maalintii Beder. Markuu arkay, buu yidhi rasuulku, Jibriil oo ciidankii malaa'igta safaya buu maalintaasi dullinimo iyo muxuu ahaaye cabsi uu dareemayo baa laga arkayey. Maalintaa unbuu ka dullinimo badnaa, maalinta Carafaa ku xigtay, buu leeyahy rasuulku sala Allahu alayh wasalam. Marka maalintaas fadaa'isha iyo weynidaa Ilaahay subxaana wa tacaala u geeyey, waa maalin uu ku faanayo Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa. Intaasoo milyan oo qof oo soo ajiibay Ilaahay subxaana wa tacaala dalabkiisa iyo yeedhmadiisii inay isugu yimaadaan buurtaa fuulaan. Buurtu fadli gaara ma leh, laakiin maalintaas iyo yeedhmadaas Ilaahay subxaana wa tacaala iyo amarka Ilaahay ay qaateen baan wax loo dhiga lahayn. Waa maalintuu ku faanayo malaa'igta hortooda Alle subxaana wa tacaala khalqigiisa. Maalintaas saas. Haddaba waxaa wanaagsan qofku inuu maalintaa calaamadsado, uu faarujiyo maalintaas arrimihii adduunyada oo dhan intuu bannaanka iska dhigo, bal maalintaas ka fara qabsado. Qofka aan xaajiga ahayn ee aan Carafo taagnayn, isagu camalku ku mashquulayaa, isagu xaajigu waxa weeye inuu ducaysto, inuu maxaa Ilaahay baryo, maalintaa ka faa'iidaysto, buurta Carafo inuu istaago. Qofkii khayralxaaji ah, xaajiga ahaa ee muxuu ahaa innagoo kale ah ee aan xajka joogin, isagu waxaa la sunneeyaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam in uu soomo buu sunneeyey rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Oo rasuulku waatuu lahaa: siyaamu yowmi Carafa axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablah waasanata alatii bacdah. Maalinta Carafa soomkeeda waxaan Ilaahay uga xisaabsanayaa inuu dembigii ku dhaafo kii hore, sanadkii hore iyo sanadka soo socdaba dembigooda o dhan inuu dhaafo. Marka inaad ku dadaashid maalintaas, ducada badisid, dikriga Alle subxaana wa tacaala badisid. Waa 24 saacadood ama 12-kaa saacadood qoraxdu soo jeedo, fajarka ilaa iyo maqhribka, intaa inaad ku dadaashid dikriga Alle subxaana wa tacaala. Maalintaasna mashaaqisha adduunyada inaga tan badatay ee madaxeenna saaran way ku sugaysaa, iyadu ku dhaafi mayso, laakiin Carafadan inaad Carafada dambe gaari doontid ma garanaysid. Inuu qofku sameeyo, inuu ducaysto. Rasuulku sal Allahu alayh wasallam xadiiska Cabdullahi bni Cumar warinaya baa wuxuu ahaa: khayru ducaa'i ducaau yowmi Carafa. Duca la ducaysto waxaa ugu fadli badan ducada maalinta Carafo. Wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli, waxa ugu khayr badan ee aan nidhi aniga iyo nebiyadii iga horreeyey waxa weeye: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Maalinta inaad dikrigaa ku celcelisay, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shay. Waa ducada ugu qiimo badan aniga iyo nebiyadii iga horraysaba aan ku ducaysanay buu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam tilmaamaya. Waa maalintaa kooban, xasanaadka intaa leegna aad ku helisid insha Allahu tacaala. Dunuubteenni waa badan tahay, macaasideenni waa badan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu ka faa'iidaysanno maalintaasi. Waa maalin uu Ilaahay naxariis qaybinayo, waa maalin uu naarta dadka ka xoreynayo. Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu daro dadka Ilaahay naarta ka xoreeyo waxay u baahan tahay sacyi iyo dadaal iyo muxuu ahaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala beridid. Alaa saluu wasalimuu cala albashiir الnadiir kama amarakum Allahu dalika fi kitaabihi alcaziiz: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamadi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Ilahay waxaan weydiisanay dembigana inuu dhaafo. Ilahay subxaana wa tacala dembiga waalidkeen dhaafo, waalidkeen wixii dhintay Ilahay u naxariisto, waxaan noolna Ilaahay subxaana wa tacala cimri wanaagsan iyo caafimaad ku nooleeyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa maalinta Carafa iyo maalinta Ciidul Adxaba Ilahay inuga gaadhsiiyo innagoo caafimaad qaba, kuwii ka faa'idaysta Ilahay naga dhigo. Ilahay una waafajiyo maalintaas soonkeeda, ducadeeda iyo qiyaamkeeda Iyo Ilaahay subxaan sadaqadeedaba Ilaahay subxana wa tacala ina waafajiya Ilahay baryana. Ilaahay khayr oo dhan inuu ina waafajiya Ilahay weydiisanaynaa. Wax kastoo Ilaahay inoo dhoweynaya Ilaahay hainoo fududeeyo. Ilaahay wax kastoo inaga fogeynayana haynaga xidho. Ilaahay subxaana wa tacaala colaadaha iyo dhibaatooyinka haynaga qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii walaalaheena ishaya beerkooda burcada ha isu mariyo. Wax dhiboo taagan Alle subxaana wa tacaala maslaxa inoogu bedelo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa khayr addunya mid aakhiro. Hada wabillahi tawfiiq, wasala allah wasalam wbarik cala sayidina Moxamed.